Mu'asasada Alminhaaj waa mu'asasa madax bannaan oo leh shakhsiyad qaanuuni ah, kana diwaangashan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Waxay ka shaqaysaa dacwada iyo horumarinta bulshada, iyadoo ka fogaanaysa ujeeddooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Mu'asasadu waxay fulisaa mashaariic khayri ah oo diiradda saaraya taageeridda dadka nugul, kor u qaadista wacyiga bulshada iyo dhiirigelinta horumar waara. Mu'asasada Alminhaaj waa iftiin hagaya bulshada, iyadoo adeegsanaysa habab casri ah oo la jaan qaadaya dunida casriga ah, islamarkaana ilaalinaysa qiyamka dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo mabaadi'da bulshada. Aragtida mu'asasadu waa inay noqoto mu'asasahan hata kaalinta koowaad ee ka shaqaynta dacwada, horumarinta adeegyada bulshada iyo kuwa khayriga ah. Fariinta mu'asasadu waa mid ku astaysan ku dhex faafinta bulshada aqoonta, dhaqan wanaagga Islaamka iyo hagaajinta qaabnololeedka bulshada, iyada oo loo marayo fulinta mashaariic wax ku ool ah oo u adeegaya gudashada fariinta. Waxqabadka mu'asasadu wuxuu ka kooban yahay xafiiska dacwada, waxbarashada, mashaariicda, maamulka, warbaahinta, haweenka iyo xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Shaqooyinka laga qabtay xafiiska dacwada waxaa ka mid ah: waxaa maxaadin tarbawiya loo sameeyey 116 arday oo ka mid ah ardayda xalaqaadka jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Galdogob. Si loo xoojiyo dacwada ku aadan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa 23 wacyigelin la siiyey odayaasha dhaqanka, ciidanka, dumarka iyo siyaasiyiinta. Lix masjid oo ku yaala Boosaaso, Baran iyo Gaalkacyo ayaa laga bilaabay xalaqaad Qur-aanka Kariimka ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyada oo maxaadiraad dumar ah oo si weyn loo abaabulay laga fuliyey shan masjid oo ku yaala Boosaaso, Gaalkacyo iyo Xingalool. Waxaa la dhisay guddiyada dacwada ee dumarka qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa la dhisay guddiyada dacwada ardayda ee goobaha waxbarashada, halka la tababaray 193 arday oo ka mid ah guddiyada dacwada ardayda. Waxaa la dejiyey qorshe lagu horumarinaya dugsiyada Qur-aanka, iyadoo uu guddi u saaray xafiiska mu'asasada ee gobolka Nugaal. Waxaa la daahfuray barnaamij ku saabsan tasxiixa iyo taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 178 arday. Xafiiska mu'asasada ee gobolka Sanaag waxa uu sanadkan dhisay guddiga horumarinta Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Badhan. Si kor loogu qaaday wacyiga iyo khibradda ducaadda, waxay mu'asasadu toddoba kulan u qabatay ducaadda magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Baran, Xingalool iyo Gaalkacyo. Kulamadan ayaa khubarada dacwada khibradooda dacwo looga faa'iideynayey ducaadda degmooyinkaas. Waxaa 12 safare dacwo lagu maray gobollada iyo inta badan degmooyinka ee deegaanada Puntland. Waxaa la baahiyey 13 fariimood oo bulshada looga digayo dhaqamada doolka ah. Si loo ilaaliyo badqabka iyo jiiritaanka awqaafta dacwada, xafiisyada mu'asasada ee Mudug iyo Nugaal waxay tiro koobeen awqaafta dacwada ee deegaanadaas. Si loo helo khudabo ra'yi caam ka saamaysa, mu'asasada Alminhaaj waxay tababartay 79 khadiib oo ka mid ah khudabada deegaanada Puntland. Waxaa la tababaray qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare iyo macaahidda sharciga ah, tababarkaasoo ay ka faa'iidaysteen 1148 arday. Waxaa la dhisay golaha culimada ee gobollada Sanaag, Nugaal iyo Mudug, iyada oo la dejiyey xeerhoosaadka masaajidda. Xafiisyada warbaahinta ee mu'asasada Alminhaaj waxay si joogta ah u duubeen khudbadaha sagaal masjid oo waaweyn si joogta ah. Si kor loogu qaado dacwo shakhsiyaadka iyo xiriirka wax ku oolka ah ee ducaadu la leeyihiin bulshada, waxaa la tababaray 255 daaci. Waxaa tababar ku saabsan hababka casriga ah ee gaarsiinta dacwada la siiyey 187 daaci oo ka mid ah ducaadda qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa la bilaabay 26 xalqo oo musalsal ah oo lagu bixinayey fiqiga, xadiiska, caqiidada iyo siirada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. 11 olole oo ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda iyo walaalaynta bulshada ayaa laga qabtay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa la bilaabay ololaha abaabulka dacwada tuulooyinka iyo baadiyaha raacsan magaalooyinka Qardho, Carmo, Garowe, Dangorayo, Godob Jiiraan, Ayl, Xingalool, Galdogob iyo Xarfo. Si loo xoojiyo iskaashiga dacwadeed ee ka dhexeeya mu'asasada, hoggaanka dhaqan iyo kan dowladeed, waxaa xiriir dacwadeed lala sameeyey maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Garowe, maamulka degmada Ayl, maamulka degmada Godob Jiiraan, maamulka degmada Badhan iyo odayaasha Gaalkacyo. Waxaa 6dii bilood ee sanadkan 2025 u horreeyey la duubay oo la baahiyey 111 muuqaalo dacwadeed oo taya leh. Maamulka mu'asasada ee gobolka Nugaal wuxuu guddi u saaray dib u eegista manhajka xalaqaadka ee culimmada Soomaaliyeed ay ku dejisay Laascaanood. Si kor loogu qaado wacyiga iyo baraarujinta bulshada, waxaa la qabtay 18 nadwo oo waaweyn, kuwaasoo lagu qabtay qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Waxaa kulan dacwadeed la qaatay qayb ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee degmada Garowe, sida qorshuhu ahaa in xoogga la saaro manhajka caqadiga ah iyo fikriga ah si loo yareeyo afkaarta guracan. Waxaa xafiisyada mu'asasada ee Mudug iyo Nugaal u qabsoomay ololaha manhajka caqadiga ah iyo fikriga ah, halka gobolka Sanaag uu qabsoomay ololayaasha xijaabka iyo manhajka caqadiga ah iyo fikriga ah. Waxaa la tababaray 851 macallin oo ka mid ah macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah ee gobollada, iyadoo looga gol leeyahay kordhinta xirfadaha macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa sidoo kale la tababaray imaamyo iyo mu'adiniin gaaraya 169. Xafiiska mu'asasada Alminhaajka gobolka Bari waxuu muddo 2 sana ah kutub laga akhrinaya daabuurka si asbuuclaha uga waday afar iskuul oo ku yaala magaalada Boosaaso. Xafiiska mu'asasada Alminhaajka gobolka Sanaag wuxuu magaalada Badhan ku qabtay labada xilli ee Ramadaanta iyo xajka soo koobidda iyo naqaashka kitaabka Minhaajka, gaar ahaanna qaybta xajka iyo soonka. Mashruucan waxaa ka qayb qaatay culimmada waaweyn ee degmada Badhan. Mu'asasada Alminhaaj waxay sanadkan isku xirtay islamarkaana tirakoob ku samaysay macaahidda sharciga ah ee Puntland. Xafiiska dacwada ee gobolka Nugaal waxa uu olole joogta ah ka sameeyey xaafadaha magaalada Garowe, ololahan oo ku saabsan ka wacyigelinta bulshada afkaarta guracan. Xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal waxa uu ka qayb qaatay Sidii loo geyn lahaa macallimiin qur-aan deegaanka Xasbahalle. Waxaa cilmi baaris laga sameeyey dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Garowe. Sanadkan waxaa ictikaaf abaabulan degmada Badhan loogu sameeyey dhalinyaro gaaraysa 60. Xafiiska Mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari wuxuu qabtay mashruuca xalqadda Alrawda oo socday muddo 2 sana ah, kaasoo ardayda dugsiyada sare lagu siinayey duruus isugu jirta caqiidada, fiqiga, xadiiska iyo siirada. Mu'asasada Alminhaaj waxay qabatay xafladda dhiirigelinta iyo karaamaynta culimmada dhammaysay majaalista fiqiga ah ee Sheekh Maxamed Macalin Axmed. Majaalistan oo ay dhammaysay dufcaddii koowaad oo ka kooban 30 sheekh. Xafiiska dacwada gobolka Nugaal waxa uu kulan la qaatay ducaaddan 50 daaci magaalada Garowe, kuwaasoo loo qaybiyey funuunta diinta, loona sameeyey qolo walba barkulan u gaara. Xafiiska Mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal waxuu magaalada Garowe ka furay laba dugsi qur-aan oo bilaash ah oo loogu talagalay dumarka Garowe. Xafiiska Mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal wuxuu sameeyey barnaamijka Aflax oo ah xalaqaad online ah oo lagu bilaabay 37 arday. Waxaa Garowe lagu soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Idriis oo ka qabtay nashaadaad aad u ballaaran oo isugu jira muxaadaraad caam ah iyo kulamo gaargaar ah oo la yeeshay xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafiiska Mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal waxuu koob kubadda cagta u furay dhalinyarada degmada Garowe, iyadoo la siiyey wacyigelin xooggan. Xafiiska Mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari waxa uu sanadkan fuliyey ololaha sixitaanka salaada ee degmada Carmo. Xafiiska mashaariicda. Mashaariicda joogtada ah ee ay fulisay Mu'asasada Alminhaaj waxaa ka mid ah, iyadoo laga duulayo caawinta danyarta aan awoodin nolol maalmeedka, ayaa raashin qaybin loo sameeyey qoysas danyara oo gaaraya 7844 qoys oo kala jooga gobollada iyo qaar ka mid a degmooyinka Puntland. Waxaa ciidsiin loo sameeyey ubad gaaraya 2372 qoys oo ka mid ah agoonta iyo danyarta aan awoodin farxadda maalmaha ciidda. Waxaa bisha Ramadaan afurin loo sameeyey dad sooman oo gaaraya 970 qof. Waxaa la dhisay islamarkaana loo qareemay 13 masjid iyo qol imaam. Waxaa kaalmo dhaqaale oo sakaatalmaal ah la gaarsiiyey 489 qoys. Waxaa 11 dayactir lagu sameeyey qaar ka mida masaajidda, iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo xarumaha dumarka. Waxaa la dhisay shan dhisme oo ah dugsi qur-aano iyo xarun lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka. 24 bukaan ayaa la siiyey kaalmo dhaqaale iyo adeegyo caafimaad. Waxaa mashaariicda fidrada iyo fidyada la gaarsiiyey 410 qoys. Barnaamijka Taakula oo ah barnaamij afurin loogu sameeyo qoysaska danyarta ah ee aan awoodin afurka bisha Ramadaan ayaa waxaa kalkan ka faa'iidaystay 1652 qoys. Waxaa taageero dhaqaale loo sameeyey 175 daaci. Timir gaaraysa 31,382 kartoon ayaa loo qaybiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la qaybiyey 22,640 masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ah. Mashruuca udxiyada ayay mu'asasadu kalkan qaybisay 32 neef. Waxaa Beledweyne laga fuliyey ceelbiyood, halka la dhammaystiray ceelka Boocame. 39 booyadood oo biyo ah ayaa la gaarsiiyey kaamamka degmada Qardho iyo deegaanka Sheerbi. Waxaa taageero dhaqaale loo sameeyey xarunta darbijiifka Boosaaso. 301 arday oo isugu jira dugsiyada hoose, sare, jaamacado iyo macaahid ayaa la gaarsiiyey deeqa waxbarasho. Waxaa dhisid iyo qalabayn loo sameeyey saddex maxad si qoysaska danyarta ah loogu helo ilaa ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda ayaa waxaa 11 dukaamo yaryar ah loo furay qoysas danyar ah. Waxay mu'asasada iyo culimmadu qayb ka ahaayeen ka shaqaynta taakule la gaarsiiyey agoontii aabbayaashood ku waayey dagaalka Calmiskaad. Mu'asasada Alminhaaj waxay kaalin muglah ka qaadatay gurmadkii walaalaha Gaza, kaas oo isugu jiray abaabul bulsho, wacyigelin goobaha waxbarashada ah. Waxaa si wada jir ah uga qayb qaatay dhammaan xafiisyada degmooyinka, gaadiidka mu'asasada iyo howlwadeennada, iyadoo lagu guulaystay in gargaarkan la wareejiyo islamarkaana la qaybiyo gargaarka. Xafiiska waxbarashada. Waxaa la tababaray maamulka xafiisyada waxbarashada, iyagoo sameeyey xiriiro kor loogu qaadayo wada shaqaynta hay-adaha waxbarashada iyo qiimaynta waxbarashada. Waxaa la kormeeray islamarkaana shirweyne loo qabtay maamulka macaahidda. Sidoo kale waxaa la dhisay xafiiska raabidada macaahidda sharciga ah si looga faa'iidaysto kaadirka waxbarashada. Waxay mu'asasadu howlgelisay madasha kaadirka waxbarashada. Waxaa sanadkan la howlgeliyey guddiyada dacwada ee goobaha waxbarashada ee la dhisay 2024. Waxaa la tababaray 100 macallin oo ka mid ah macallimiinta iskuullada iyo macaahidda sharciga ah. Waxaa la sameeyey 10 olole wacyigelineed oo ku saabsan dhibaatooyinka baraha bulshada ku hayso waxbarashada. Xafiiska waxbarashada ee mu'asasadu wuxuu ka qayb galay shirweynaha waxbarashada Puntland. Xafiiska waxbarashada ee mu'asasadu wuxuu qabtay shirweynaha macaahidda sharciga ah ee Puntland iyo raabidada macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya. Xafiiska waxbarashada ee mu'asasada Alminhaaj waxa uu qayb ka ahaa kulanka takriiminta ardayda markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, islamarkaana kormeeray markaska. Xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Bari waxa uu sanadkan bilaabay mashruuc lagu diyaarinayo hoggaan dacwadeed oo loogu magacdaray Haldoor. Mashruucan ayaa loogu talagalay inuu socdo muddo 2 sana ah, waxaana ka faa'iidaysanaya 27 arday. Xafiiska sare ee waxbarashada mu'asasada Alminhaaj waxa uu ka qayb qaatay shirka macaahidda sharciga ah ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland, kaasoo looga gol lahaa xoojinta wada shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo raabidada macaahidda sharciga ah ee Puntland. Xafiiska sare ee waxbarashada mu'asasadu waxa uu dardargeliyey uqareemidda dhammaystirka dhismaha cusub ee markaska Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximahullah. Xafiiska warbaahinta. Waxaa tababar loo qabtay sideed xubnood oo ka mid ah madaxda xafiisyada warbaahinta. Waxay mu'asasadu fulisay Hal olole oo midaysan oo ku saabsan dhibaatooyinka baraha bulshada. Waxaa la diyaariyey daraasad ku saabsan sida dacwada looga faa'idaysan karo teknolojiyadda, iyadoo la qorsheeyey fulinta daraasadda. Iyadoo laga duulayo koruqaadista xirfadaha kala duwan ee dhallinyarada ee dhanka warbaahinta, waxay mu'asasadu sanadkan tababartay 14 xirfadle. Waxaa la abuuray 10 barnaamij dacwadeed oo diiradda saaraya wacyigelinta bulshada si looga faa'iidaysto maqalka ama muuqaalada dacwadeed ee hore loogu duubay culimmada. Xafiiska warbaahintu waxa uu baahiyey 23 muuqaal oo laga soo qaatay kaydka mu'asasada Alminhaaj. Xafiiska warbaahinta ee Garowe waxa uu sameeyey barnaamijka Weydii Culimada, oo ah barnaamij looga gol leeyahay isku xirka culimada iyo bulshada. Xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, si kor loogu qaado fahamka ducaadda ee nidaamka mu'asasiga ah ee dacwada looga shaqeeyo, waxay mu'asasada wacyigelin u samaysay ducaadda magaalooyinka Carmo, Boosaaso, Baran, Xingalool iyo Gaalkacyo. Xafiiska sare ee mu'asasadu waxa uu dejiyey manhajka tarbawiga ah ee ducaadda lagu horumarinayo. Waxaa la diiwaangeliyey ducaadda qaar ka mid a degmooyinka ee deegaanada Puntland. Si kor loogu qaado acmaasha qulubta ama ruuxda ee ducaadda, waxaa la qabtay 19 fadhi oo ka mid a fadhiga sahay aakhiro. Xafiiska maamulka, waxaa la magacaabay wakiilada mu'asasada ee qaar ka mid a deegaanada Puntland. Waxaa la isku xiray maraakiista waaweyn ee dumarka, iyadoo la tababaray 20 ka mid a maamulka maraakiista dumarka ee gobolka Bari. Waxaa 83 jeer la kormeeray xafiisyada iyo goobaha hoos yimaada. Waxaa la magacaabay xilalka loo kala wareejiyey, islamarkaana la tababaray maamulka gobolada Nugaal, Sanaag iyo Bari. Waxaa laga shaqeeyey sida mu'asasadu uga mid noqon lahayd jamciyaadka laga aqoonsan yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuweyt. Xafiiska mu'asasada ee gobolka Bari wuxuu ka qayb qaatay nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Sheerbi. Waxaa la qabtay kulan weynaha ducaadda ee gobolka Sanaag, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 60 daaci. Xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal wuxuu qabtay tababarka golaha fulinta. Waxaa la magacaabay guddiga u qareemidda horumarinta tuulooyinka hawdka ah ee gobolka Nugaal. Waxaa cumraysiin iyo tababarid loo sameeyey 37 daaci. Alminhaaj waxay kaalin muhiim ah ka qaadatay nabadaynta diriirtii dooxada Dureera ee gobolka Sanaag. Waxaa la qabtay xafladda furitaanka masjid jaamaca Xingalool. Si kor loogu qaado kaalinta odayaasha dhaqanka ee nabadgelyada iyo horumarinta bulshada ayaa waxaa siminaar loo qabtay odayaasha dhaqanka degmada Xarfo, iyadoo siminaarkan la siiyey 47 oday dhaqameed. Mu'asasada Alminhaaj waxay qayb ka ahayd hirgelinta tartankii qur-aanka gabdhaha Puntland oo ay fulisay madasha Ajyaal, islamarkaana ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Golis. Maamulka sare ee mu'asasada Alminhaaj waxuu qabtay tababarka maamulka gobolada. Xafiiska haweenka, mu'asasadu waxay 19 kulan weyne muhiim ah u qabatay gabdhaha ducaadda ah ee qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Waxaa tababar ku saabsan habgudbinta dacwada iyo kasbashada qofka loo qabtay 416 gabdhood oo ka mid a gabdhaha ducaadda ah ee qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Waxaa la qabtay barnaamijka Hal Fadhi ku Akhri Qur-aanka Kariimka ah oo ay kasoo qayb galeen 20 gabdhood oo xufaad ah. Si loola dagaalamo akhris iyo qorid la'aanta hablaha, waxaa magaalooyinka Boosaaso iyo Baran laga fuliyey mashaariicda Akhri Ramadaanka ka hor, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 620 arday, halka mashruuca Hooye Baro, oo ah mashruuc loogu talagalay in akhris qoraalka lagu baro hooyooyinka suuqleyda ah ee magaalada Badhan, ay ka faa'iidaysteen 120 dumar ah. Waxay mu'asasadu qayb ka ahayd qabsoomidda shirweynaha gabdhaha Puntland ee Mustaqbal oo lagu qabtay magaalada Garowe, kaasoo ay gabdhuhu ku qaateen duruus, doodo iyo wacyigelin dhexdooda ah. Waxaana garwadeen ka ahaa xafiiska dacwada ee dumarka, isagoo kaashanaya haweenka Puntland. Shaqooyinka joogtada ah ama acmaasha joogtada ah ee ay qabato mu'asasada Alminhaaj waxaa ka mid ah 37 tababar oo loo qabtay ardayda dugsiyada sare, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 3035 arday, 359 wacyigelin oo lagu sameeyey goobaha waxbarashada, sideed tartan oo waxbarasho, 629 kulamo iyo shirar ah, 36 nadwooyin yaryar ah oo lagu qabtay qaar ka mid a degmooyinka Puntland, 54 safare dacwo, 501 dacwo shaaric, 696 duruus iyo xalaqaad ah, 53 olole wacyigelineed, 3142 khaadiro, 109 booqashooyin iyo kormeero shaqa ah, 459 maxaadirooyin guud ah, 1120 maxaadirooyin dumar ah, dhisidda guddiye iyo golayaal gaaraya 28, 20 tababar oo loo qabtay ducaadda oo ay ka faa'iidaysteen 528 daaci, 16 tartanno qur-aan ah, 13 dowro oo ay ka faa'iidaysteen 579 ka faa'iidayste, 12 masjid oo laga qabtay fataawo ramadaani ah, 32 xaflado dhiirigelin ah, 155 kitaab oo la akhriyay bisha barakaysan ee Ramadaan.